الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Maanta bishu waa 12 Abril. Waxaanu joognaa masjid kii qaaliga ahaa ee Masjid Shaadibi, oo maanta xaflad weynna loogu qabtay, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha kala duwan ee Tower Hamlets. Qayb kastaabana waa nala joogtay, warbixino iyo waxay wax ka caawinayaan dadkaba. Aad baa dadkuna u soo dhoweeyey, waana lagu riyaaqay. Dadka waxaanu ogeysiinaynaa, u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan meelaha ay u baahan yihiin oo ay la kulmaan. Waxaa kaloo farxad weynaa dadkii aynu u tegi weynaba iyagii inoo yimi ya oo howlahoodii aynu ugu tegi lahayn xafiisyadooda halkan bay inoogu yimaadeen. Dadkuna aad bay u wanaagsan yihiin. Waa aad iyo aad baa laysugu farxay labada qoloba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Guureeye. Waxaan ka socdaa service la yidhaahdo Reset Drug and Alcohol Service. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in Ashaadibi ay noo soo qaban qaabisay kulankan quruxda badan, hay-adaha kala duwan ee adeegyada bixiya ee xaafadda Tower Hamlets ay isugu yimaadeen, si service walba ama adeeg bixiyo kasta ay uu sheego adeega uu u hayo xaafadda reer Tower Hamlets, khaasan adeega ay siiyaan dadka Soomaalida. Marka Ashaadibi way mahadsan tahay aad iyo aad. Fursad qiimo leh bay runtii maanta noo qabteen. Waxaan weliba dhiirigelinaynaa in la joogteeyo tan oo kaleeto oo dhowrkii biloodba mar la qabto, si maaragtaa dadka Soomaaliyeed, communityga Soomaaliyeed ee degan Tower Hamlets ay u ogaadaan adeegyada kala duwan ee ka jira xaafadda tan, si ay waalidiinta iyo dadka xaafadda degani ay u tagaan ama ay u isticmaalaan adeegyada.
Ani waxaan ihahdaa Yusuf Cabdi. Waxaan u shaqeeya shirkadda lahahda Women's Inclusive Team. Advice-kan bixinaa, xagga advice teamka ka shaqeeya. Marka su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "What is the benefit of holding these kind of events in the masjid?" I think from an empowerment standpoint, horta dadkan u shaqeyno anagu badi Muslim weeyaan. So this is actually meeting our clients here in the masjid and reaching out further to the community and help and to let them know that there are services out there to help them. Anagu lacag dadka kama qaadano, so it's not like we are coming to hunt for business here, but we are more extending our help to the community.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan howlwadeenadii caafimaadka, garyaqaanada, sharciyaqaanada, laamaha kala duwan ee dowladda ka socday ee communitiga iyo bulshada inay caawiyaan u yimid darteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo aada iyo aada u mahadsan dhammaan kasoo qeybgalayaasha iyo dadka ka faa'iideystay ee barnaamijkaas dhiirigelintiisa, hadday tahay dadkii soo dhaweeyayaasha iyo howlwadeenada, dhammaan bulshadii kasoo qeyb gashay iyo kuwii soo ballamiyey iyo dhammaantiinba aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aada iyo aada u faa'iido badan oo aada iyo aada u muhiima oo aada iyo aada u qiimo badan. Dad badan oo kala duwanna ay markaa ka faa'iideysteen oo ay uga faa'iideysteen xagga caafimaadka, xagga cuntooyinka, xagga sharciyada iyo looyaradii meesha marayay inay su-aalo badan weydiiyeen, contactiska iyo xidhiidh badanna ay kala hadheenoo xidhiidh fiican oo bulshada iyo laamihii runtii ku tabarucaya barnaamijka inay sameeyaan dhex maraya markaa jiray. Dhammaan waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyadan iyo kuwo lamid ah oo markaas kusoo abaabulo oo masaajid kusoo abaabulo intaynu isugu iman doonana, khayr badan baan idiin rajayneynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.